Guddiga amniga gobolka Nugaale ayaa si ku meel gaara u fasaxay gaadiidka bajaajta oo hore amar kasoo baxay isla guddiga lagaga mamnuucay inay adeegsadaan wadada laamiga ah ee dhex martaa magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Kadib muddo dhowr maalmood ah oo ay socotay cabashada ay go-aanka dowladda kasoo baxay ka muujinayeen wadayaasha gaadiidka bajaajta, waxaa jira qodobo ay isla gaadheen guddiga amniga gobolka Nugaal iyo guddiga bajaajleyda, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Cawil.
Intaa waxaa raaca cabashadiinnii markaan siyaabo badan u tixgelinay, markaan aragnay duruufta lagu jiro iyo wakhtiga adag, waan idinka aqbalnay. Waxaanu ku heshiinay qodobo dhowr ah. Waa ogtihiin waddadan laamiga ah waa bilicdii magaalada, bajaajtuna culays bay ku haysay, hadday tahay markay dadka qaadayso ama markay dadka dejinaysaba. Waddada bartankeeda iska istaagaysa iyadoo aan baakin ama waddada doc uga leexan, waxay keentay shilal badan. Duruufahaas baa keenay in markii hore aanu idinka joojino. Kadib markaanu aragnay cabashadiinna, waxaan aqbalnay in sidii hore si ka duwan oo nidaam ah adinkuna u isticmaashaan oo waddada la hagaajiyo. Intaynu isla saxayno boosteejooyin kale iyo meelo kale oo nidaam ah loo sameynayana, waddada si kumeel gaar ah baa loo isticmaalaya. Markaynu wakhtigeeda helnana, nidaam aynu wada dhannahay baynu samayn doonaa oo bilicda magaalada wax u taraya. Waddooyinku waa run, si kastoo u badan yihiin, haddaan bajaajta la xakamayn oo ay iska soo korodho oo ay kumayaal gaadho, meelay marayaanba la heli maayo. Waxaa kaloo isku afgaranay oo go-aan ka soo saarnay guddiga nabadgelyada gobolka, wax bajaaj dambe inaan dowladda hoose wax laysin ah iyo nambar midna ayan siin oo ayan ka howlgeli karin caasimadda, maadaama intii hore ay faraha ka bateen, culaysna ku yihiin. Wakhtigii loo arko in loo baahdo baa guddiga iyo degmada laga wada tashanaya oo ogolaasho dambe la siinaya. Laakiin laga bilaabo maanta oo bishu 14 tahay, wax bajaaja oo dambe oo leysin ay dowladdu siinayso doo hoose, degmaduna waa maqlaysa, ma jirto. Intaas codsigiina ahaa tiraday ka bateen hanala ka joojiyo, iyadana waa aqbalnay haddii rabbeeno. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, waxaan kaloo ku heshiinay in qof kasta oo bajaajleya uu leysin qaato, qof 18 ka yarna aan bajaaj loo dhiibin, si mas-uuliyadda dadka iyo maalkaba loo ilaaliyo.
Sidoo kale qaar ka mid a guddiga bajaajleyda gobolka Nugaal iyo mulkiilayaasha bajaajka ka dhex shaqeysa magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa soo dhaweeyay go-aanka dib loogu fasaxayo wadooyinkii hore looga mamnuucay inay bajaajtu marto.
Cabashadayadii aanu u tagnay buurta Neeg oo aan halkaa ugu tagnay anagoo ilaalinayna khalkhalka magaalada, inaan magaalada dhibaato gaarin, inaan annaga waxaa weeye dartayo aysan dhibaato uga dhicin, annagu sabab aan leenahayna aysan barabaleen magaaladii aysan u samayn. Go-aanka aan ku gaarnay inaan buurtaa u tagno waxay ahayd inaan ilaalino amniga, ka shaqayno. Sababtu waxay tahay amnigu annagoo dhan buu dani noo yahay. Amadii aanu la nimid iyo waxa weeye is afgaradkana dhex maray, aad baan ugu mahad celinayna.
Taliyaha qaybta, saraakiisha naga aqbalay cabashadayadii dhowrka beri ku saabsanayd oo aan buurta Neeg uga taagnay inaan xal ay keenaan, waxay ka mid tahay mas-uuliyadda geesinimada leh oo awalba aan u doornay inay xilka noo hayaan.
Gaadiidka bajaajta loo yaqaano waxaa ka shaqaysta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay saameysay shaqo la-aanta dalka ka jirta, waxaana noloshoodu ku tiirsan tahay kumanaan qoys.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam * lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.